Leenahay madaxweyne kugu maallay.
Dee maanta waxaan uga jaalay ilaa xaggan Hargeysaan u nimidnay inaan soo dhaweyno walaalkeen.
Celinaynaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweyne kugu maalinay baan leenahay.
Halkan oo Hargeysa Cigaal International waxaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo laga soo dayay xabsi ku yaala dalka Jabuuti oo muddo ku xidhnaa kadib markii madaxweynaha dalka Jabuuti cafis sufi, arrintaasoo sidoo kalena ay ka shaqaysay xukuumadda Somaliland. Dadweyne kala duwan ayaa halkan ku soo dhaweeyey Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana ay ka hadleen sida u arkaan in maanta ay halkan ku soo dhaweeyaan.
Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa Cabdilaahi Sheekh, ahna aniga adeerkay oo aabbahay naabtigiya, muddo 11 sano anaa xidhnaa. Wuxuunbay nala tahay un waxa weeye nin dhintay oo soo noolaaday. Dee lama arki jirin nin dhintay oo soo noolaaday baana ka soo saaray. Waxaananu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal baanu aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne kugu mahadlay, waananu kuu mahad celinaynaa. Nimaan ummaddiisa u mahadnaqin Ilaahayna uma mahad celiyo. Ilaahay baa mahadle awalan. Sanid kugu mahadlay madaxweyne, aad baanad mahadsan tahay hawsha aad gashay eed.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo maanta inagu simay walaalkeen Cabdilaahi Sheekh oo muddo ku dhowaad 12 sano ku xidhnaa dalka Jabuuti, oo Ilaahay jeelkii aa ku xidhnaa kasoo furfuray. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo sababay maanta inaan maxay ahaydeen inuu soo baxo. Dee waanu ku faraxsannahay. Inanka waxaan kasoo wada jeednaa gobolka cagaaran ee Gabiley. Dee maanta waxaan uga jaalay ilaa xaggan Hargeysaan u nimidnay inaan soo dhaweyno walaalkeen. Aad baad mahadsantahay.
Horta halkan waxaan ka hambalyeynayaa walaalkay Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim oo jaarkaygii xaqiya, oo walaalkay oon isku reegabi lahayn oon weligayaa lahay jaar ahayn. Waxaan leeyahay soo dhawow, Ilaahay baa kusoo nabad celiyey. Waxaa kaloona mahad celinayaa Ilaahay sukadii. Waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda aanu sida buuxda ula shaqaynay, maadaama ay abaalkaygii soo celisay oo inoo soo deysay inankaa nagu qaaliga ahaa, iyo maamadii hooyadii Faadimo Ciise Fariid oo aad iyo aad u qaali ugu ahaa, 10 jeer fariin fartay madaxweynayaasha inuu noqday madaxweynihii aan u codeeyey ee aanu soo saarnay, madaxweynihii ku guulaystay ee noo soo daayay inankaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweyne kugu maalinay baan leenahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.